Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah mahad subxaana wa tacala oo dhammaanteed asay ugu sugan tahay. Allah subxaana wa tacaala ayaanu ugu mahad celinaynaa maanta barnaamijkan iyo kulanka Shibili inagu kulansiiyey dhammaanteenna, iyadoo intiisa badan wakhtigiisa qaaliga uu hero Sheekh Maxamuud Shibili oo si weyn aada u garanaysaan. Balse marka horeeto aynu kusoo dhaweeya sheekha, kusoo dhawo barnaamijka.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik.
Waayahay, iyadoo dadweynaha daawanaya barnaamijka ay inta badan iimeelo usoo diraan su-aalaha Sheekh Maxamuud Shibili uu si waafi uu kaga jawaabo, ayaanu barnaamijkeena su-aasha ugu horeysa waxaynu ku bilaabanaynaa qofka ugu horreeya inoo soo diray aynu ka helnay su-aashaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ayay leedahay Sheekh Shibile iyo daadiyaha barnaamijka waan salaamaynaa. Taa mid lamid ayaan hawada adigana kuu soo marinaynaa. Sheekh, su-aasheedu waxay ku saabsan tahay zinada. Sheekh, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo joogta waddanka UK oona ku dhacday zinada in badan. Waxaan rabay inaad guursado, marka aan igu qasabaa inaan guursado ninka aan guursanaya aan u sheego inaan hore zino ugu dhacay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Horta zinadu waxaan filayaa qof kasta oo muslim oo ku soo waayeelay dad muslima dhexdooda iyo qoyskooda inay xaaraan iyo dembi weyn tahay waa garanaya. Marka koowaad gabadha waxaan dhihi lahaa dee tawba iyo ilaahay u noqosho ayaa mudan marka hore, aad mudnaanta koowaad iska leh. Sidaad qofka aad guursanaysa iyo dadku inay ogaadaan uga xishoonaysana, Rabbi baa mudan subxaanahu wa tacaala isaga laftiisa intaa ka badan in laga xishoodo oo dembigaasoo kale la iska ilaaliyo. Su-aasha jawaabteeda haddaan kusoo degdego, kusoo daadego, waxaan dhihi karaa jawaabtu waa haa iyo maya. Marka koowaadi maya weeyo jawaabtu, haddii aynan ahayn ama ka dhalanaynin qarintu khiyaano ayna ka dhalanaynin ama khiyaamo ayna ka dhalanaynin, asturaadday ku quruxsan tahay ee ku fiican tahay. Nabigannana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiruun. Ummaddayda ilaahay u wada cafiyaa, dembiga waa u dhaafaa, kuwa iyagu bannaanka la soo istaaga ee sheegta maahane. Uu sii fasirayo wuxuu yidhi qofku xumaatu habeenkii samaynayaa, ilaahay baa u ceeb qarinaya, isagoo ilaahay ceebtiisa qariyaa waagu u baryayaa, markaasuu isagu ka sheekeynaya, xalay saasaan sameeyey, xalay saasaan sameeyey, xalay saasaan sameeyey odhanaya. Qofkaa maahane dadka inta kale ilaahay waa u dhaafayaa. Walidaalika culimmadeennu xataa baabulxuduud iyo xadda zinada markay ka hadlayaan, qofkii qof zina ku arka xataa inuu asturo oo qariyo oosan maxkamad iyo markhaati geynin baa ka fadli badan inuu maxkamadda geeyo markii masalada asal ahaan la eego. Saa darteed gabadhu inay is asturto oo aanay is-sheegin, ceebtaa iyo dembiga ay gashayna Rabbi uga toobad keentaa asal ah. Laakiin hal arrin baa muhima inaan baraarujiyo. Gabadhu hadday raggoga la gashay, gabadh iyo garoob labada way noqon kartaa. Ninka guursanaya hadduu guursanaya gabadhaan rag soo marin tahay, iyaduna sidaa ay ugu sheegayso ma bannaana, ama inaan hoosba la isula gelin sheekadaas, ama inay u sheegto inay rag iyo guur hore soo martay si ay ugu sheegtaba, laakiin iyadoo rag soo martay gabarhna aan ahayn, inay ninkii rag ma soo marin gabadhna mas gabadh baan ahay ku tiraahdaay, waa guur khiyaamo ku salaysan waaye, waa been labaad oo aan bannaanayn. Waxayna sababtaa inta badan markii gobol iyo guri la tagee ninkii uu ogaado say wax u jiraan inuu ka niyad jabo guurkii iyo aaminaaddii iyo kalsoonidii. Warkiina hadhow saaxiibadii u sheego uu yidhi waxaan moodayey iyo waxaan meesha ku arkay isma laha. Gurigii iyo kalsoonidii iyo israbitaankiina uu burburo oo baaba'o. Runtii aad bay u dhacdaa. Haddaba hadday taasoo kale ka dhalan karto, guurkaas inaad iska wadaysaa ka roon, ay u badan tahay inuusan hadhow waaraynin oo cagadhiganaynin, ceebna aanay qarsoomaynin. Haddii si kalood arrintaa ku xallisa aad heli kartana, dee sheegitaanku qasab maaha, asturaadana ka fiican. Billahi towfiiq.
Waayahay, waxayna sii daba dhigatay sheekh ii soo duceey Ilaahay subxana wa tacaala inuu dembigayga i dhaafo.
Dembigeenna Allah wada dhaafo. Dadku qofba meel buu dembi ka galaaya, iyadana Allah u dembi dhaafo, iyadii annagana toobada Allah ina waafajiyo.
Waayahay, dabcan waan filayaa inay ku filan tahay gabar Soomaaliyeed su-aasha ay Sheekh Maxamuud Shibiile si waafiya uga jawaabay su-aasha.